Dadka eedaysan oo ugu horreeya in Farmaajo waa in maxkamad la geeyo, laakiin marka maxkamadda la geeyo, maxkamaddaas waa inay noqoto maxkamad caadil ah oo u cadaalad fasha in Farmaajo. Macnaha marka maxkamadda la geynayo ma ogoli in Farmaajo in la dulmiyo, laakiin haddana fi nafsi alwaqti in Farmaajo ijraamka oo waddankan ka galay in layska sii daayo ma ogoli, sababtoo waxay tahay.
Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Talaado, taariikhdan waxay ku beegan tahay 2da bisha labaad sanadka 2022. Idaacaddeenana saaxiibyaal, qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qeybka: muxuu yahay xiriirka qarsoodiga ah xilligani ka dhexeeya Xasan Cali Kheyre ee agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin? Xogo sira oo helay janalkeena Sirta Wararka oan ogaanay in xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin, iyo xiriirkaas aan xog badan kaga hayo. Guddiga doorashada heer federaal oo mar kale joojiyay natiijadii Fahad Yaasiin iyo saddex kursi oo kale oo ina la joojiyey natiijadooda. Haddaba saddexda kursi oo ku jiro kan Fahad Yaasiin iyo sababaha loo joojiyey iyo guddiga doorashada oo sharaxaya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qeybka madaxweyne Farmaajo oo loogu yeerayo maxkamadii saddex arrin oo loo haysto. Waa maxay saddexda dacwad ee Farmaajo loo haysto, maxayse kala yihiin? Warbixin ku saabsan ayaa qeybka idaacadeena subaxnimo. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Roble oo qorsho adag u degay kursiga Fahad Yaasiin, iyo ra-iisul wasaaruhu wacad ku maray in Fahad marna uusan ogolaan doonin inuu kusoo biiro baarlamaanka Soomaaliya. Dagaalka Fahad iyo Roble oo xoogeystay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Wasiir dowle ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaha dhanka arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Farmaajo oo loo diiday inay ka qayb galaan doorasho maanta ka dhaceysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ina warbixinaya in kaga hayaa saaxiibayaal. Waa sidee xaalka madaxweynaha Puntland kadib markii shalay uu ka badbaaday kolonyo uu la socday qaraxyo ismiidaamina oo lagu weeraray? Muxuuse ka yiri madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni xaaladda amni ee Boosaaso, qaraxyadii kolonyadiisa lagu weeraray iyo sidoo kale tallaabada xigta oo maamulkiisa uu rabo inuu qaado? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Qodobadan iyo kuba kalo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiibyaal, soo dhawaada mar kale. Hagaag, aan ku bilaabo. Muxuu yahay xiriirka gaarka ah ee Xasan Cali Kheyre iyo agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka dhexeeya? Labadana shaqsi ayaa hadda la ogaaday in xiriir qoto dheer oo saaxiibtinimoa ay ka dhexeeyaan Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, kadib markii Xasan Cali Kheyre uu noqday musharaxa keliya ee sida gaarka ugu hambaliyey Fahad Yaasiin oo doorashadiisu muran xoogle ay ka taagan tahay natiijadiisa ama kursiga uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne oo guddiga doorashadu ay diideen. Xasan Cali Kheyre ayaa noqday musharaxa keliya ee ku dhiiraday in si toosa ugu hambalyeeyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin. Hadda waxaan warbixinteena si guud ugu istaagi doonaa waa maxay xiriirka qarsoon ee ka dhexeeya Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin, goorto ayuu soo bilowday, muxuuse salka ku hayaa? Aan si guud u dulmaro xiriirka labadani nin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa noqday musharaxa keliya ee u hambalyeeyay agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo magaciisa ka guuray Axaddii kadib markii doorasho lagu boobay magaalada Beledweyne kursi xildhibaannimo uu kasoo qaatay, inkastoo natiijada kursigaas ay diideen guddiga doorashooyinka heer federaal. Kheyre ayaa sidoo kale horey loogu tuhmayay inuu ahaa shakhsiyaadka sida xoogga leh saaxiibada la ahaa Xasan Fahad Yaasiin. Waxaase la sheegay in Kheyre saaxiibtinimo dhow ay kala dhexeyso saddex nin oo ugu horeeya Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo Saadaq John, oo dhammaantood baa kuwa loo haysto dekano waaweyn, inkastoo hadda ay qayb ka noqdeen baarlamaanka 11aad. Fahad Yaasiin waxaa dul hooganaya eedeymo waaweyn ay ku jiraan iskuday qaarajin ah. Sidoo kale waxaa qaybka waxyaabaha loo haysto dilka Ikraan Tahliil iyo sidoo kale afgembigii dhicisoobee ra-iisul wasaaraha. Dhalinyaro badan oo Itoobiya waa dhalinyaro badan oo loo qalay dalka Eritrea, kadibna dagaalka Itoobiya ay ka qayb galeen, gabadfallo dhanka bini-aadanimada ay Ka dhacay gudaha Soomaaliya 5-tii sane ee Farmaajo uu joogay. Waa eedeymaha waaweyn loo haysto Fahad Yaasiin. Agaasimihii hore hay-adda NISA ayaa maxkamadda ciidanka xoogga waqti hore galdacwadeed loogu furay oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil, inkastoo markii dambe uu dhaqaale xooglu ku bixiyey. Musharax Xasan Cali Kheyre ayaa hadda la ogaaday 3-dii sane ee ugu dambeysay in saaxiibtinimo dhow ay kala dhexeysay Fahad Yaasiin, ilaa haddana jirto saaxiibtinimo gaar ah oo labadan nin ka dhexeysa. Tan iyo markii Kheyre laga tuuray xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bishii Julaay sanadkii 2022, wuxuu ahaa siyaasiga keliya ee afka ka gaabsada ama aan ka hadlin halista Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo qaladaadkii dhacay oo qeybkeeda iskudaygii qaarajinta 19-kii Febraayo, markaasoo hotelka Ma'ido lagu weeraray laba madaxweyne, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale banaanbaxyo la rasaaseeyey, iskudayga afgembi ee xukuumadda Rooble. Dhammaanba waxay dhacdooyinkii waaweynaha dhacay. Markii Xasan Cali Kheyre xilka laga tuuray Julaay 2020 ilaa hadda si toosa mausan kaga hadal Fahad Yaasiin nooca uu yahay iyo doorku ku leeyahay qaladaadkii dhacay ee gabodfallada loo haysto. Si lamid a madaxweyne Farmaajo yuusan Xasan Cali Kheyre ka hadl oo marna kasoo hormuuqan xitaa warbaahinta. Xiliyo kala duwan Kheyre waxaa loola xiriirinayay in xiriir hoose uu kala dhexeeyo Fahad Yaasiin, laakiin hadda way xoogeystay, waxaana la ogaaday in labada nin saaxiibtinimo dhow ay ka dhexeyso, taas oo Rooble waa taasoo Xasan Cali Kheyre u arko inuu yahay ninka bedeli kara Farmaajo, maadaama Farmaajo hadda uu ku jiro dakana ah goboodfallo waaweyn u dhacay 5-tii sane ugu dambeysay. Kheyre wuxuu qeyb ka ahaa mushkiladihii dalkan qabsaday 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Inkastoo 3 sano iyo bar uu lasoo shaqeeyey nidaamka Farmaajo, haddana markii dambe la iska tuuray, banaanka ah laska dhigay. Xasan Cali Kheyre waa siyaasiga keliya ee mucaaradka ku safan oo haddana aan la ogeyn ilaa hadda mabda'iisa gaarka ah, iyadoo weli si toosa shacabka aysan su-aale kaga weydin guuxa ku dhex jira dadka shacabka oo qeybka Farmaajo iyo Fahad wuxuu ka aaminsan yahay iyo sababta uu kaga aamusay ka hadlidda gabadfalladii waaweynaa ee raggan ay geysteen. Xasan Cali Kheyre waxaa la sheegay in wax badan uu ka ogaa duulaankii waa 17-dii Oktoobar, waa 17-dii Disembar 2017 ee lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir, xayiraadii dhanka socdaalka ee lagu soo rogay madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhiibistii Qalbi Dhagax, sidoo kale xaaladii Beledweyne, waa xaaladii magaalada Kismaayo ee go-doonka lagu geliyey, dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea oo ka dagaalamay gudaha Itoobiya. Dhammaanba waxayna gaboodfallada ugu waaweyn ee Fahdi Farmaajo loo haysto, laakiin waxaa la sheegay in gaboodfalladaasi wax badan uu ku ogyahay Xasan Cali Kheyre, uuna qariyey uuna diiday xogta in warbaahintu la wadaago. Kheyre waxaa la sheegay in macluumaad iyo dukumentiyo uu ka hayay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhacay 17-dii Disembar, kaas oo ah gaboodfal weyn, sidoo kale dhiibistii Qalbi Dhagax, dhalinyaradii loo qaaday Eritrea, weerarkii madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markaasoo xitaa loo diiday Beledweyne iyo Kismaayo inay aadaan. Kheyre waa shaqsiga keliya ee maskaxda ee door weyn ku lahaa in ururka ONLF lagu daro liiska Madoobe argagixisada, wuxuuna la sheegay in xukuumaddiisu wakhtigaas ay adeegsatay ayna ka dambeysay. Kheyre ayaa la sheegay in hadda in qaab dhuumaaleysi ah wada shaqeyn toosoo ay kala dhexayso sidoo Fahad Yaasiin, sidaan xogta ku helnay. Kheyre waxaa la sheegay inuu yahay shakhsiga maskax weyn ku lahaa qaladaadkii dhacay 5-tii sane ugu dambeysay, waxaana la diiwaan geliyey in ururka ONLF xukuumaddiisa ay ku dartay liiska Madoobe argagixisada. Sidoo kale waxaa maamulkiisa ama xukuumaddiisa lagu eedeynaya inay bixisay amarka xasuuqii shacabkii Baydhabo iyo Dhuusamareeb waqtigii Mukhtaar Robow lasoo xirayay. Dhammaanba waxay ahayeen gaboodfallo Xasan Cali Kheyre gale. Haddaba labada nin maxaa ka dhexeeya? Labada nin waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo saaxiibtinimaha. Dadka odorisa siyaasadda ayaana qaba in Xasan Cali Kheyre isku haysto inuu yahay ninka bedeli kara Farmaajo. Halkaas ayaan kaga gudbinaa warbixinadani kale ayaan u gudbinaa. Goordhow Farmaajo ayaan eegaynaa oo gal dacwadeed culus laga gudbiyey, dacwadna lagu soo ogayo. Hase yeeshee wasiir dowle ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaha dhanka Farmaajo ayaa la sheegay in Axmed Madoobe uu ka hor istaagay ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe ayaa la ogaaday in xubnahan uu ka hor istaagay ka qaybgalka tartanka doorashada ee maanta ka dhaceysa magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo naga soo gaaray ayaa sheegaya in loo diiday shahaadada musharaxnimo ee xildhibaanada golaha shacabka in la siiyo labadana nin. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo weliba la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhanka doorashooyinka Cabdi Cali Raage ayaa ku hongoobay in sanadkan ay qayb ka helaan ama qayb ay ka noqdaan baarlamaanka 11aad. Ashkir iyo Raage oo labaduba shir jiraad ku qabtay magaalada Kismaayo waxay eedan culus u jeediyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland oo uu sheegay inuu gacanta ku hayo maamulka Axmed Madoobe. Waxay labaduba ay sheegeen in qaabka loo qabanqabiyo doorashada maanta ka socota Kismaayo ay tahay mid aan Furneen baaqna u jeedeen dhinacyada iskale kuraasta. Kursiga Cabdi Cali Raage waxaa loo xiray u tartamaya Cabdirashiid Maxamed Xidig, waana ninay saaxiibo yihiin Axmed Madoobe, halka kursiga wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkin uu raadinaya asna la siiyey nin lagu magacaabo Maxamed Cumar Kuulow. Axmed Madoobe ayaa la sheegay labada nin uu qabtay wax ka yar 12 saacadood ah in magaalada Kismaayo iskaga soo baxaan. Kismaayo hadda idinla hadlayno, saaxiibeel, waxaa ka soconaysa doorashada kuraas ka mid ah golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Natiijooyinka kuraastaas oo hadda bilaabanaysana wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Guddiga doorashada heer federaal ayaa joojiyay natiijada doorashadii Fahad Yaasiin. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele Faroole oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa qaadacay natiijada doorashada, isagoo sheegay inaan la aqbali karin doorashadii kusoo baxay Fahad Yaasiin. Muuse Geele waxa uu sheegay in 165 xildhibaan lasoo doortay ayna harsan yihiin wax ku dhow ilaa 110 mudane oo baarlamaanka, wuxuuna rajo weyn ka muujiyey waqtiga la haysto oo 3 cisho ka dhiman tahay in lagu soo gabagabeeyo. Guddiga doorashada heer federaal waxay xaqiijinayeen in la hakiyey kuraastii shalay uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weli guddigu ay diideen. Waxaase kursigaas uu noqday kan weyn oo ay diideen. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in sidoo kale ay diideen kuraasta kale ah kursiga Professor Jawaari oo wiil dhalinyaraha uu siiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo kursiga xildhibaan Sareede ay kusoo baxday oo ina la hakiyey. Saddex kursi ayaa la diiday natiijadooda, kuwaasoo qasab laga dhigay in lagu noqon doono. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa shirka jaraa'id ee gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo arrimahaasi kaga hadlaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwaas oo u jeeday ama indhaha ku haya doorashadii Soomaaliya oo socotay inay dhammaatay iyo meeshay marayso, rajaynayana inay dowlad iyo helaan oo doorashadu ay u dhammaato. Marka koowaad, doorashadii inta badan way soo dhammaatay, inta kaleeto oo hadda harsanna xawli bay ku socotaa. Inay waqti dhow soo dhammaato baanu rajayneynaa. Goobaha ay ka dhammaatay waxa weeye Somaliland waxay 46dii kursi oo ay lahayd way soo dhammeeyeen, maanta ayay soo gabagabowday. Sidoo kaleeto Baraawe iyagana way soo dhammaatay 26kii. Goobaha koobaad oo dhan inta badan hawsha way ka socotaa, waana gabagabo. Goobaha labaadna Banaadir baa waxaa soo dhammaatay Baraawe, waxaana ku jira Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa iyadana la asteeyey oo iyadana asbuucan soo socota inay ka bilaabato rajayneynaa. Guud ahaan kuraasta soo baxday 165 weeye. Waxaa harsan 110 kursi oo aan rajaynayno inay iyadana waqti dhow noogu soo dhammaato. Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca, gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo Hob 103 iyo Hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horeysana waxay way waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato oo goobaha hadda weli aan laga bilaabin dhaqso looga bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dowlad Soomaaliyeed oo dhaqso ah ay noo dhalato, 275 xildhibaan oo laga rabay aqalka hoosena ay dhaqso usoo dhammaato, siday markii horeba 54tii aqalka sare hore ugu soo dhammaatay, halkaasna ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Waxaan rajaynayaa inaad kala socon doontaan page-ajka. Waxaan kaleeto rabaa inaan caddeeyo page-kii horey u carqaladoobay guddiga inuu gacanteena ku jiro, isaga oo aan wax dhibaato ah aanu qabin. Hadda kadibna lagala raaci doono ama lagala xiriiri doono, lagala socon doono waxyaabaha doorashada ku saabsan iyo meelahay marayso.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag, warbixinadii ugu dambeyn haddii aan eegno, madaxweyne Farmaajo waa la maxkamadeynaya, maxkamadiisa kasoo muuqan dara eedamo culus ayaase loo haystaa. Doctor Xasan Sheekh Cali ayaa ka hadlay gabadfalladii waaweynaha ee 5-tii sane ugu dambeeyey Farmaajo dhacday iyo weliba eedeymaha loo haysto. Doctor Xasan ayaa sidoo kale waxuu dalbaday in maxkamad lasoo taago madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, isagoo loo haysto in khiyaano qaran oo qodobka ugu weyn uu galay. Waa in Farmaajo la geeyaa maxkamad oo la weydiiyaa waxyaabihii dhacay, waxaana qaybka gurigii la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkii lagu dilay gobolkaasi Gado, Baydhabo, Dhuusamareeb, gabadhii la dilay Ikraan Tahliil, dhalinyaradii loo qaaday Eritrea, dhammaanba waxay gabadfallo dhacay. Sidoo kale waxuu sheegay in Farmaajo waa waxa laga weydiiyaa lacagta miisaaniyadda meesha la geeyay, isaga oo sheegay in 4-tii sano ugu dambeey wax miisaaniyada ama dhaqaalo badan ay maqan tahay. Doctor Xasan ugu dambeyn wuxuu sheegay in kooxda Farmaajo aysan lahayn abaal, ixtiraam midna, ay tahay in laga maalgeeyo, waa in laga aaraa gabadfalladii dhacay 5-tii sano ugu dambeysay. Waa kan Doctor Xasan Sheekh oo arrimahaasi sharaxaya, asaga ayaana ugu dambeyn doona.
Dadka eedaysan oo ugu horreeya in Farmaajo waa in maxkamad la geeyo, laakiin marka maxkamadda la geeyo, maxkamaddaas waa inay noqoto maxkamad caadil ah oo u cadaalad fasha in Farmaajo. Macnaha marka maxkamadda la geynayo ma ogoli in Farmaajo in la dulmiyo, laakiin haddana fi nafsi alwaqti in Farmaajo ijraamka oo waddankan ka galay in layska sii daayo ma ogoli, sababto waxay tahay madaxweyne kasta oo yimaada sida asagoo u dhaqmaa. Haddii madaxweynuhu sidii Farmaajo u dhaqmanayo, Soomaaliya dowlad noqamee. Waa inay madaxweyneyaashu ka cabsadaan qaanuunka. Saa darteed hadda tusaale ahaan waa in Farmaajo hadduu rabo inuu nabad iyo sharaf ku noolaado, waa in la geeyo maxkamad, waa inuu tago maxkamad. Dadka uu ku dilay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka uu ku dilay Gedo uu ku dilay, dadka uu Baydhabo uu ku dilay, dadka uu Dhuusamareeb uu ku dilay, dadka oo sida gardarada u maqan, in Farmaajo in la weydiiyo waaye. In Farmaajo in la weydiiyo waaye lacagtii miisaaniyadda 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii meeshii la geeyey, kii asaa qaabilsan in la waardiyeeyo, in la weydiiyo waaye. Wixii kaleeto oo qas iyo qadalaasa uu sameeyey in la weydiiyo waa in Farmaajo oo lagu maxkamadeeyo. Laakiin marka la maxkamadaynayo waa in helo cadaalad. Saasoo kaleeto dadka la leeyahay waxay inta soo dileen ama soo qasaynay meesha ku dhuumanayaan waa inay helaan cadaalad, laakiin waa in la geeyo cadaalad. Marka cid ku dhuuman karta gola shacbiga ma jirto. Hadduu noqdo golo shacbi oo dimbilayaashu soo galaan oy ku dhuuntaanne, uma aqoonsanayna golo shacbi. Golaha shacbigana waxaa legitimacy siiya shacbiga oo anaga ugu horeyn. Horta marka u horeysaa xadiisaa jira laga soo wariyay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Intuu yahay awooddiisa xadiiska maaqaan, laakiin lafdigiisaan ka haya, dusha ka haya. Wuxuu leeyahay: "Man acaana daaliman sullida caleyh." Sunna qofkii u kaalmeeya nin gardaran oo daalim ah, adulmu huwa did alcadli waay, sullida calayhi, maalinka dambe asagaa lagu sallidaa. Horta qof kastoo Soomaaliya oo dhegeysanayo oo masaajidka tago oo Nebi Maxamed wixii laga soo wariya dhegeysta ha ogaado, qofkii qof dulmi ugu kaalmeeya, qofkii oo u kaalmeeyey laftigiisaa dulmina. Hadihi sunnat alxayaa kama qaala nabiyuna sala Allahu alayhi wasalam. Hada shay caadi. Arrinta kale jirta waxay tahay dadka keligoo taliyaasha ah ama u eg waxaa dabcigooda ah dadka inay u isticmaalaan sidii tissue. Saasay dhahaan, waa qabtaan, waxay iska ritaan qashin qubka. Inuu la soo shaqeeyey iyo inuusan la soo shaqeyn wax qiimo ah oo ugu fadhiyo ma laha. Bal sida caadiga ah mar kasta oo ay qof dhibaan ama ay ihaanaystaan, qofkaasi markuu safar garaynayo ama uu rafaadayo waa ku raaxaystaan. Marka waxaa la iska rabaa marka kuwaan oo tissue ahaan loo isticmaalay oo la tuuray ha ogaadaano horta inay iyagu ay shaqaysteen. Wa jasaau sayi'atin sayi'atin bimithlihaa. Xumida lagu sameeyey ayaga ayaa horey u soo sameeyey. Nin aana jecleen magaciisa inaan sheego, muxuu ku sameeyey Jawaari? Muxuu ku sameeyey Xasan Cali Khayre? Muxuu ka shaqeeyey 2 sano in lagu daro? Muxuu mooshino beena ka shaqeeyey? Muxuu gabadhii xeerka qoyska maqaas aaminsanaa jirta oo ahaano golaha shacbiga ugu geystay? Intee qof oo Soomaaliya oo ninkaas ihaanaystay? Intuu Soomaaliya dhibaato u geystay? Soomaaliya dagaal sokeeye u geliyey.